خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان.
Waxaan malaynayaa xilligan uu yahay iska gabagabo, culimmadana darsi bay leeyihiin oo 4 saaca iyo ballantoodeed afartiina hadda waxbaa raacay. Marka insha Allahu tacaala waalidiinta aad baad umahadsantihiin iyo culummada iyo dadka halkaan yimid oo dhan iyo ardayda. Insha Allahu tacaala wax yar anigoo ah sheekhii akhrinayay casharkan tafsiirka ah yaan rabaa insha Allahu tacaala wax yar inaan faahfaahin ka bixiyo anigoo koobaya. Insha Allahu tacaala tafsiirkan wuxuu ku bilowday horta marka hore maalinka Jumcada iyo Khamiista ah, labada maalmood ardayda inay ka faa'iidaystaan bacda alcasr, maadaama ay gelinka hore iskuul jiraan, casarkii inay ka faa'iidaystaan. Markii dambena waxaan ku darnay Sabti iyo Axad oo iyadana subaxii hore madaarista la aadaya, casarkii ay jaanis leeyihiin. Marka Sabti iyo Axad ardayda waxay heli karaan xilli kasta oo uu u baahdo tafsiirka Qur-aanka Kariimka inuu barto insha Allah. Laakiin waxaan hadda ka dambeeyo qof walba tafsiirka u baahan wuxuu heli karaa shanta maalmood, hadduu iskuul jiro iyo hadduu jirinba wuxuu heli karaa shanta maalmood inuu qaato, laga bilaabo Sabti ilaa Khamiis laga gaaro, qofka u baahan inuu casharada qaato insha Allahu tacaala. Tafsiirka waxaa loo bartaa waa la iska dhegaystaa. Canuga marka loo mariyo haafaa loo marini page-kii, ardayga haafka markuu xifdiyo waa laga dhegaysani macno ahaan, haddana haaf kale looga dari, haddana page-kii isku soo xiri waa laga dhegaysani, isagoo saa loo macnaynayo. Ardayda markay jus dhammeeyaan waxaa loo keeni sheekh imtixaan ka qaada. Juska ay soo dhammeeyeen sheekh ku imtixaana oo imtixaan ka qaadoo kale. Haddii uu noqdo ardayga juskaas imtixaanka looga qaaday hadduu imtixaan ku hooseeya, dib baa loo celinaya oo juskii inuu dib ugu laabto oo dib uu u muraajaceeyo oo casharkii dib looga bilaabo. Haddii uu fiicnaado oo darajo fiican oo mumtaaza u keenana, waxaa laga gudbiyaa inuu ka gudbo oo juskii kale uu u gudbo. Markay shan jus gaaraan imtixaan baa laga qaadaa guud haddana, oo shantii jus oo hal mar uu soo dhaafay ilaa markii hore jus kasta markuu dhammeeyo imtixaan buu gelayaa gooni. Shantaa jus markuu dhammeeyo wuxuu gelayaa imtixaan guud oo shantaa hal mar uu ku gelayo. Haddana ilaa 10-koo kale jus kasta wuxuu gelayaa imtixaan. Haddana markuu 10 gaaro wuxuu gelayaa haddana 10-kii oo dhammaystiran oo hal mar uu wada gelayo oo sheekh uu ka qaaday. Haddana ilaa 15 uu ka gaarayo jusjus buu u qaadanayaa oo imtixaan looga qaaday. 15 markuu gaaro haddana wuxuu gelayaa 15-kii jus oo israacsan iyo imtixaanku gelaya. Haddana shanta kale wuxuu u gelayaa jujus. 20 markuu gaarana 20-kii hal mar gelaya. Marka sida casharada ay u socdaan oo nidaamka loo baro waa sida. Marka shan kastoo jus waxay leedahay ijaazo, oo markii shantaa jus cunug imtixaan uu ku galo uu dhammeeyo waxaa la siinayaa ijaazo oo shantii uu ku guulaysto. 10 markuu gaarana 10-kii jus yaa ijaaso lagu siinaya. 15 markuu gaarana 15-ka ayaa waxaa lagu siinayaa ijaasadii iyo shahaadadii. 20 markuu gaarana 20-kaa lagu siinaya. Shan ilaa 30, shan kasta markuu dhammeeyo imtixaan buu gelayaa, shahaadun ku qaadanaya. Marka sidaas ayaa loo akhriyaa insha Allahu tacaala. Arday badan baa soo xaadirto, arday aad bay badan yihiin, wayna ku guulaysteen, way adkaysteen. Waagii hore waxaan umalaynaya arday aad baad u badneed, laakiin waa la gegsan waaye, waa la kala cararay. Laakiin arday alxamdulillah arday badan oo aad ula qabsataa joogta, anigana aan aad u jecelahay inaan yani sii wada shaqayno Ilahi subxaana wa tacaala hadduu idmo.
Ee aanu sii wado. Marka waalidiintii ayagana dhabar adeega, Ilahi subxana wa tacaala khayr ha siiyo. Marka nidaamka ee darsiga uu u baxo waa sida: waa 4 maalmood ayuu hadda baxaa, oo Khamiis iyo Jimca iyo Sabti iyo Axad. Iskuul markuu jiro gelinka dambe ah, Khamiista iyo Jimcada. Markuu iskuul jirinna hadda shanta maalmood oo iskuulka xireen way qaataan, oo shanta maalmood casharada aad bay u qaadanayaan. Laakiin sida darsiga saxiixa ah ee uu ku socdo waa Sabti iyo Axad iyo Khamiis iyo Jimca oo gelina. Sidaasayna marka ardayda ku qaataan. Ilaahayna ha barakeeyo. Waxaan rajaynayaa hadda inay aad dadka qaar weliba maanta waa dad lagu xisaabtami karo oo intay gaareen hadday masaajidda fadhiistaan wax ka akhrin karo. Marka insha Allah, Allah idiin barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala, shaygan waa shay aakhire lagu raadiyo. Diinta iyo Qur-aanka ma aha shay adduun lagu helo. Ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu jecel yahay rususha iyo ambiyada. Iyaguna wax lacaga lalama soo dirin, kitaabka Qur-aanka lala soo diray. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah, Ilahay intuu abuuray isaga uu khayr badan. Maca daalika haddana kitaabka Qur-aanka ayaa loo soo dhiibay oo inagana uuna soo gaarsiiyey ilaa qiyaamu saac socon doona. Marka insha Allah waa in lagu dadaalo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad aad u dadaashaan, dadaalka la sii wado.
من الشيطان الرجيم. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Sheekh Aamiin Sheekh Cabdulaahi Qur-aanka uu noo akhriyey, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Intaasaa nagu filan hadda. Qofkii macnaheeda garanayo oo fahmaya, intaas way inaga badan tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka kuwii fahma Ilaahay ha inaga dhigo, Rabbi subxaanahu wa tacaala oo qaataan Allah naga dhigo. Insha Allahu tacaala waxaan gudageli doonaa inaan galno ardaydii akhrinaysay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Saddex arday ama waa soo gabagabayn doonaa maadaama xilliga yaryahay, culummana inoo fadhido. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan Faysal Oo inuu akhrin doona qayb ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala saddex arday aan talagalnay, waa ka badinay marka hore, laakiin hadda maadaama xilliga gabagaba yahay, culummadana ay meelo kale casharo ku leeyihiin, insha Allahu tacaala inaan soo gaabinno. Marka waxaan bilaabaynaa Cabdiraxmaan Faysal yaa insha Allahu tacaala noo akhrin doona qaybo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, maadaama maanta ay nala joogaan culummadii mufasiriinta ahaa, Sheekh Dubow kheyr Allah ha siiyo, iyo Sheekh Aadan Kuusow, Sheekh Xuseen. Insha Allahu tacaala ardaydaanna wuxuu ka mid yahay Sheekh Aadan Kuusow, sheekhii imtixaan ka qaadi waaye ardayda 10-ka jus iyo 15 iyo shanta iyo kulli aad buu u yaqaanaa. Waxay faahfaahinay isagaasa insha Allahu tacaala inoo samayn doona.
Waxaan rabaa inaan tafsiiro Suuratul Kahfi. Bismillah. Wayas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan nebiyow, can Dilqarnayni, Dulqarnayn. Qul, waxaad dhahdaa, saatluu, waan akhrin doonaa, calaykum, korkiina, minhu, xaggiisa, dikran, xusid. Inaa anaga makannaa, waan makaninay, lahu, asaga, fil ardi, dhulka, wa aataynaahu, waan siinay, min kulli shayin, shay kasta, sababan, sabab. Fa atbaca, wuu raacay, sababan, sabab. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, maqriba shamsi, qoraxda meeshay ku dhacdo, wajadahaa, wuu helay, taqrubu, ayadoo ku dhacayso, fii caynin xami'atin, ilmado. Wajada, wuu helay, cindahaa, isha sokadeeda, qowman, dad. Qulnaa, waxaan dhahnay, yaa Dalqarnaynu, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad cadaabto, wa imaa an tattakhida, iyo inaad ka samaysato, fiihim, dhexdooda, xusnan, wanaag. Qaala, wuxuu dhahay, amaa man, ciddii, dalama, dulmi gasha, fasawfa, dib dambe ayaan, nucadibuhu, cadaabaynaa. Uma, intaa kadibna, yuraddu, waa loo celinay, ilaa rabbihi, rabbigiis, fa yucadibuhu, wuxuu cadaabi, cadaaban, cadaab, nukran, la inkiro. Wa amaa man, qofkii, aamana, rumeeya, wa camila, la yimaada, saalixan, camal wanaagsan, falahu, waxaa u sugnaaday, alxusnaa, tii wanaagsaneed, jazaa'an, abaalmarin. Wasanaquulu lahu, waxaan dhahaynaa, min amrinaa, arrinkeenna, yusran, fudeed. Uma atbaca, wuu raacay, sababan, sabab. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, madlica shamsi, qoraxda meeshay ka soo baxdo, wajadaha, wuu helay, tadlucu, ayadoo ka soo baxayso, calaa qowmin, qoom korkooda, lam najcal lahum, aanan yeelin, min duuniha, sokadeeda, sitran, astur. Al-amru, arrinku, kadaalika, waa sidaas. Waqad axadnaa, waan koobnay, bimaa ladayhi, waxa agtiisa ahaaday, khubran, ogaansho xaggeed. Uma, intaa kadibna, atbaca, wuu raacay, sababan, sabab. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, bayna sadayni, labadii buurood dhexdooda, wajada, wuu helay, min duunihimaa, sokadooda, qowman, dad, laa yakaaduuna, aanan sigaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadal. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Dalqarnaynu, Dulqarnaynow, ina Yajuuja wamajuuja, Yajuuj iyo Majuuj, mufsiduuna, way fasaadinayaan, fil ardi, dhulka. Fahal najcalu laka, ma ku yeelnaa, kharjan, waxoogaa qarash, calaa an tajcala, inaad yeesho, baynanaa, dhexdeena, wa baynahum, dhexdooda, saddan, waxna kala ooda? Qaala, wuxuu dhahay, maa makanii, wuxuu ii makaniyey, fiihi, dhexdiisa, rabbii, rabbiga ayaa, khayrun, ka khayr badan. Fa aciinuunii, igu caawiya, biquwatin, awood, ajcalu, waan yeeli, baynakum, dhexdiina, iyo baynahum, dhexdooda, radman, teed. Aatuunii, ila imaada, zubra alxadiidi, birta gabalaheeda. Xataa idaa saawaa, markuu simay, bayna asadafayni, labadii daraf, qaala, wuxuu ku yidhi, infuquu, afuufa. Xataa idaa jacalahu, markuu ka yeelay, naaran, dab, qaala, wuxuu dhahay, aatuunii, ila imaada, qidran, nuxaas la dhalaaliyey, ufriq, aan shubay, calayhi, korkiisa. Fama staacuu, maysan awoodin, an yadharuuhu, inay koraan, wama staacuu, maysan awoodin, lahu, asaga, naqban, daloolin. Qaala, wuxuu dhahay, haadaa kani raxmatun, waa naxariis, min rabbii, rabbigii xaggiis ka ahaatay. Fa idaa jaa'a, markuu imaado, wacdu rabbii, rabbiga yaboohiisa, jacalahu, wuxuu ka yeeli, dakaa'an, burbur. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, wacdu rabbii, rabbiga yaboohiisa, xaqan, xaq.
Waxaan ku daraynaa insha Allahu tacaala Khaalid Saalax oo isagana inoo akhriya qayb ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah. Ardaydaas ma aha arday annaga aan soo diyaarinay, waa iyagu meeshay un ay inoo akhriyaan insha Allahu tacaala. Isagaasaan insha Allah kusoo dhaweyn doonaa.
Yuusuf oo Ilaah uu ku tilmaamay qisooyinka midda ugu macaan. Abdow bismillaahi, magaca Alla ayaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Alraxiimi, naxariista gaar ahneyd naxariista. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadih. Tilka, taadaasi, aayaatu lkitaabi, waa kitaabkii aayadihiisa, almubiini, ee caddaa. Inna anagu anzalnaahu, waan soo dejinnay Qur-aanka, qur'aanan, xaaluu Qur'aan yahay, carabiyan, oo carabi eh, lacallakum, mudnaantiina, tacqiluun, inaad caqli yeelataan. Naxnu, annaga ayaa, naqusu, kaaga qisoonaynaa, calayka, korkaada, axsana alqasasi, qisooyin midda ugu macaan, bimaa kii awxaynaa, aan waxyoonna, ilayka, adiga, haada alqur'aana, Qur-aankan.
Wain kunta waxaad ahayd min qablihi Qur-aanka ka hore la min alghaafiliina kuwa moogan. Id waqtiga qaala uu dhahay Yuusufu Yuusuf liabiihi aabihii uu ku dhahay, yaa abati aabow, innii aniga ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, 11 xidig, washamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxa, ra'aytuhum waan arkay saajidiina iyagoo ii sujuudsan lii aniga. Qaala wuxuu dhahay, yaa baniya, yaa bunaya wiilkaygiiyow, laa taqasus ha oga warramin ru'yaaka riyadaada calaa ikhwatika walaalahaada, oo fayakiiduu ay ku dhagaraan laka adiga kaydan dhagar. Inna shaydaana shaydaankane lil insaani insaanka caduwun waa midkii cadow ku ah, mubiinun cadownimadiisuna ay cadahay. Wakadaalika saasoo kale ayuu yajtabiika kuu dooranayaa rabbuka Rabbiga, wayucallimuka wuuna ku barayaa min ta'wiili alaxaadiidi riyooyinka fasiraadooda, wayutima wuu dhammaystirayaa nicmatahu nicmadiisa calayka korkaada, wa calaa aali Yacquuba iyo Yacquub aalkiisa, kamaa sidii atamaha uu dhammaystiray calaa abaweyka aabbayaashaada min qabl horaan, Ibraahiima Ibraahiim ahaa wa Isxaaqa Isxaaq ahaa. Ina rabbaka Rabbigaa leh caliimun waa midkii u cilmi badan, xakiimun oo falsuuban. Laqad xaqiiqe kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa Yuusuf dhexdiisa iyo wa ikhwatihi walaalihiisa aayaatun calaamo lisaa'iliina kuwa isweydiinaya. Id waqtiga qaaluu ay dhaheen la Yuusufu Yuusuf ay u dhaheen iyo wa akhuuhu walaalkiisa ayaa axabu la jeceyl badan yahay ilaa abiina aabbahanaga xaggiisa mina anaga nagala jeceyl badan yahay, walxaal naxnu anagana cusbatun koox aan nahay, ina abaanaa aabbahanaga la fii dalaalin baadi dhexdeed ayuu ku sugan yahay mubiinin oo cad. Uqtuluu dila ayay dhaheen Yuusuf waa Yuusuf, aw idraxuuhu ama ku tuura ardan arlo, yakhlu ha bannaanaado lakum idinka wajhu abiikum aabbihiin wejigiisa, oo watakuunuu aad ahaataan markaas min bacdihi Yuusuf gadaashiisa qowman qowm saalixiina wan wanaagsan. Qaala wuxuu dhahay qaa'ilun mid dhahaayo oo minhum iyaga ka mid ah, laa taqtuluu ha dilina Yuusufa Yuusuf ee wa alquuhu ku rida fii ghayaabati aljubbi ceelka moolkiisa, yaltaqidhu waxaa la bixi bacdu sayaarati safarleyda qaarkooda, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa falaaya. Qaaluu waxay dhaheen, yaa abaanaa aabow, maa laka maxaa kuu sugnaadayo laa ta'manunaa xaalaad nagu aaminaynin calaa Yuusufa Yuusuf, wa innaa anaguna lahu Yuusuf lanaasixuuna kuwa u naseexinaya aan nahay. Arsilhu dir macanaa la jirankaannaga hadan beri, yartac ha qaraabto, wayalcab hana ciyaaro, wa innaa anaguna lahu Yuusuf laxaafiduuna kuwa xifdinaya ayaan nahay. Qaala wuxuu dhahay, innii anigu layaxsununii waxa ay murug gelinaysaa an tadhabuu inaad la tagtaan bihi Yuusuf, wa akhaafu waxaan ka baqayaa an ya'kulahu inuu cuno adi'bu yey, wa antum idinkoo canhu xaggiisa khaafiluuna moogan. Qaaluu waxay dhaheen, lain akalahu hadduu cuno addi'bu yey, walxaal naxnu annagana cusbatun koox aan nahay, innaa anagu idan markaasi la khaasiruuna kuwa khasaaray aan nahay.
Iyo qisadii macaanka badneed ee suuraddaas Ilahi subxaana wa tacaala axsan alkhasasi uu ku tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala qiso midda ugu macaan inay tahay. Inay noo socoto way fiicneed ilaa dhammaadka, laakiin xilligii aad buu u yaryahay, waqtiga aad u yar, culamana waa inoo fadhidaa. Sheekheena kheyr Allah ha siiya, Sheekh Dhuubow oo kale saaka wuxuu imaadaa hal saac, ilaa hadda sheekha waa fadhiya. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Aadan oo kale wuxuu leeyahay darsi buu leeyahay 4 saac markay tahay. Insha Allah hal wiilaan siin doonaa oo isagana qayb noo akhrin doona, hal gabarna waan ku dari doonaa, way soo gaagaabin doonaan insha Allahu tacaala. Kadibna sheekhashaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Cabdiqaafaar ayaan insha Allahu tacaala isagana qayb Qur-aanka ka mid ah yaan rabnaa insha Allah inuu noo tafsiiriyo, iyo meesha isaga uu markaas uu noo tafsiiriyo waan maqli doonaa insha Allahu tacaala. Cabdiqafaar.
Suurata Al Cimraan, gaar ahaan page-ka 10aad. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisow, lima maxaybaa talbisuuna u dhex qasaysaan alxaqa xaqa bilbaatili baatilka u dhex qasaysaan, oo taktumuuna u qarinaysaan alxaqa xaqa, walxaal antum idinka oo taclamuuna og? Waqaalat waxay dhahday daa'ifatun koox oo min ahli kitaabi kitaabka ahalkiisa ka mid ah, aaminuu rumeeya biladii kii unsila la dejiyey cala aladiina kuwii korkooda aamanuu rumeeyeen wajaha nahaari maalinta gelinkeeda hore, wakfuruu ku gaaloowa aakhirahu gelinkeeda dambe, Lacallahum mudnaantoo yarjicuuna in la celiyo. Walaa tu'minu, ma waxaad rumaynaysaan, an yu'taa inii la siiyo axadun qof mithla maa shay mid lamid ah uutiitum la idin siiyo, aw amase yuxaajuukum in idinka gari helaayo cinda rabbikum Rabbigiina agtiisa, ilaa liman qof moogiye tabica raacay diinakum diintiina. Qul waxaa tirahdaa ina alhudaa hanuunka hudallaahi waa Allaha hanuunkiisa. Qul waxaa tirahdaa ina alfadla dheeraanka biyadillaahi Alla gacantiisa ayuu ahaaday, yu'tiihi wuu siiyaa man cidii yashaa uu doono. Wallaahu Alle waasicoo mid fadligiisa waasic uu yahay, caliimun haddana cilmiga badan. Yakhtasu wuu ku khaas yeelaya biraxmatihi raxmadiisa man cidii yashaa uu doono. Wallaahu Allana dulfadla mid dheeraasuu saaxiiba alcadiimi ee weyn.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Waxaan umalaynaa Cabdiqafaar meeshuu akhriyey aayaddaas walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum si lasu daba marmariyo. Kole culimmada noo sheegi doonto waa meesha ugu adag waay. Yacni waa markaad dhahdo waxaad ubodaysaa axadun an yuuta axadun mitl maa uutu, kadib haddana gaal usoo noqon. Kolley macnaheeda iyo si culimmada yaa inuu daan doonaa insha Allah. Insha Allah waxaan ku dari doonaa hal gabar, maadaama haddii ay meesha gabdhihii joogaan maxaa qirayne, hal gabar aan ku dayri doonaa insha Allah. Wixii ka dambeeyana waxaan u geli doonaa sheeqashaan ku wareejin doonaa Sumeeye Mukhtaar, Sumeeyo Mukhtaar yaan rabnaa insha Allah iyagana inay qayb qur-aan ka mid a inoo tafsiirso. Wixii kadibna culimmadaan ku wareejin doonaa. Wixii 4 saaca loo gaarana waan gabagabayn doonaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka raalli noqdo.
Waqaaluu waxay dhaheen: Aidaa goortii kunna aan ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan burbur, a ina annaga lamabcuuhuuna miyaana lasoo saaraya khalqan abuur jadiidan oo haddana cusuban? Qul waxaa dhahdaa: kuunu ahaada xijaaratan dhagaxaan, aw mise xadiidan biro, aw mise khalqan abuur mimaa kii yakburu ku weyni badan fii suduurikum laabihiina. Fasayaquuluuna waxay ku dhihi doonaan: man yuciidunaa yaana soo celinaya? Qul waxaa dhahdaa: alladii midka ayaa idin soo celinaya fadarakum idin abuuris bilaabay awala maratin marka horeysaba. Fasayunqiduuna way luxi doonaan ilayka xaggaada ru'uusahum madaxyaalkooda, wayaquuluuna waxayna dhihi doonaan: mataa goormuu ahaado huwa isaga? Qul waxaa dhahdaa: casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado qariiban mid dhow. Yowma maalin ka sheekeeya yadcuukum idin yeera, fatastajiibuuna waad ajiibaysaan bixamdihi mahadiisa idinkoo ku daraya, watadunnuuna waxaad u malaynaysaan in labistum inaydan nagaan ilaa qaliilan wax yar mooye. Waqul waxaa dhahdaa licibaadii addoommadayda yaquuluu waxaa dhaheen allatii mida hiya iyaduba axsanu wanaaga badan. Ina shaydaana shaydaan yanzaqu wuu fasahaadiyaa baynahum dhexdooda. Ina shaydaana shaydaanka kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka korkiisa caduwan mid colla ah mubiinan colnimadiisa danacadaan.
Jazaak Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Hadda waxaan geli doonaa culummada, maadaama ardayda dhan waxay akhriyaan inta kama gaarno. Waxaan ku wareejin doonaa sheekha annaga Sheekh Aadan Kuusow iyo Sheekh Dhuwow. Sheekh Aadan Kuusow oo ka mid ah macallimiintii qaaday imtixaanaadkan ilmaha, culummada magaaladana ka mid ah, yaan insha Allah marka hore yaan ku wareejin doonaa. Kadibna waxaa inoo xigi doonaa culummadeena kale oo iyagana kelimaad leh.